Waxaynu ku sii jeednaa magaalada Liverpool ee gobolka Merseyside ee dhaca waqooyiga galbeed ee waddankani Ingiriiska, halkaas oo aynu warbixin ka soo diyaarin doono kooxda Everton, gaar ahaan garoonka ay ku ciyaarto ee Goodison Park. Garoonka Goodison waa mid ka mid a garoommada ugu caansan dalkan Ingiriiska. Garoonka Goodison Park waxaa albaabada loo furay 24-kii bishii Agost 1892-dii. Qiimaha ku kacay dhismihiisana waxa uu gaarayay 3000 oo geniga sterliinka ah, waa lacag u dhigantay 5000 oo dollar. Garoonka Goodison Park waxa uu kaabiga ku haya garoonka kooxda kale ee Liverpool oo ay isku jiraan in ka yar 2 kilomitir. Halkaas ayuu ka muuqdaa garoonka Goodison Park. Markanna waxaynu ku sugannahay garoonka Liverpool ee Anfield Stadium.
Waa magaalada Liverpool buu ku yaallaa. Markii hore Liverpool iyo Everton isku koox bay ahaayeen, laakiin markii dambe way kala baxeen. Marka sababtii u kala baxeenna waxay ahayd arrin xagga diinta ku shuqul leh, oo kooxdan Everton waxaa dhisay wadaaddo Katoliga dhisay oo diinta Kirishtaanka. Marka Liverpool maamulkeeda waxay soo jeediyeen in biirka iyo khamriga lagu cabbi karo garoonka, lagu dhex gadi karo. Kuwa marka way diideen, sidaas ay kusoo kala tageen. Marka waxay noqotay marka Everton inay soo guurto, halkan ay soo degto, Liverpoolna waxay ku hartay garoonkaasi. Marka sidaas ayay ku dhacday arrintii. Aan isla soconno.
Kooxda Everton waxaa la aasaasay 1878-dii, markaasi oo ay ka soo goosatay kooxda Liverpool. Waxay ka mid ahayd kooxihii wax ka aasaasay horyaalka waddanka Ingiriiska, waxaana ay ka ciyaaraysay 118 sano oo xiriira. Everton inkastoo aysan qaadin Premier League-ga, haddana sagaal mar ayay ku guulaysatay koobkii hore ee la oran jiray Division One. FA Cupka waxay qaaday shan mar. Koobka Charity Shieldka waxay ku guulaysatay sagaal mar. Dhanka Yurub hal mar oo qura ayay qaaday koobkii la oran jiray European Cup Winners' Cup, xilligaasina wuxuu ahaa 1984-85. Champions League 10 mar oo qura ayay ka qayb gashay. Ciyaaraha Europa Leaguena Everton waxay ciyaartay 52 mar, halka 17 mar ay ka ciyaartay koobka la yidhaahdo UEFA Cup Winners' Cup. Kooxda Everton waxaa iminka iska leh Farxaad Mushaari oo ah nin u dhashay Iiraan, hase ahaatee haysta dhalashada waddankani Britain. Ninkaasi oo isaga iyo qoyskiisu ay ka soo guureen Iiraan 1979-kii, markaas oo Iiraan uu ka curtay kacaankii Islaamiga ahaa ee lagu riday boqortooyadii Shaahi Iiraan. Everton waxay ka mid tahay kooxaha ugu taageerada badan waddankani Ingiriiska.